Id naadaa rabbahu nidaa'an khafiya. Id wakti buu Ilaahay u naxariistay, naadaa ou dhawaaqay, yani Zakariya, rabbahu rabbigiisa u dhawaaqay, nidaa'an dhawaaqid oo nidaa'an dhawaq oo khafiyan qarsoon ou rabbigiisa u dhawaaqay subxaanahu wa tacaala. Yani nidaa khafi ahoo qarsoon ayuu u dhawaaqay baa la yidhahda, leanna ducada waxa weeye midda uu Ilaahay aada u jecel yahay midda qarsoonida badan wey. Qofka asaga Ilaahay keliya isla ogaadaan. Waxyaalaha mikrofoonka inta la qaato masaajidaha markii la tujiyo ay dadkaas sameeyaan, inta mikrofoonka la qaato dadka lala jahro oo xataa dadkii tukanay la tashwiishiyo, ma soo aroorin, nabigeena kama sugnaanin. Bacdu salawaati almaktuuba, salaadaha faradka markii la tukado dabadeed, inuu imaamku inta la jahro ducada ou duceeyo, ma'muumiintuna ay aamiin yidhaahdaan, waa shay bidco ahoo gadaal ka yimid wey. Haddii sidaa la yidhahdo waxay leeyihin ducadiyaa la diiday dadku leeyihin. Ducada lama diidin, qofku waa inuu ducaystaba, nabigaana amrayba inaan ducaysano. Maxaa yeelay allahuma anta asalaam waminka asalaam tabaarakta ya da aljalaali walikraam allahuma acinnii cala dikrika wa shukrika wa Xusni cibaadatik. Soo duca maaha, waa duca wey. Inuu adkaartaas akriyo baa qofku la faray, ducada inuu keligiis Ilaahay baryo baa la faray. Laakiin in imaam uu duceeyo ma'muumna uu yidhaahdo aamiin uu ka daba yidhaahdaan, daliilay u baahan tahay. Illa waxa waa cibaada wey. Cibaadadana waa tawqiifiya la yidhahda. Tawqiif macnaheedu waxa weeye nebiga sidii lagala kulmay ayaa la rabaa in loogu dhaqmo, in wax lagu daro lama rabo, wax lagu ziyaadiye lama ogolo weeye. Marka ducada waxaa la yidhaahdaa mideeda Ilaahay uu jecel yahay, axabu ducaai ila Allah, waxa weeye waa yani midda ugu qarsoodida badan oo Ilaahay ugu qarsoodida badan wey. Maxaa yeelay oo qofka saaxibkiisa uu saraysto, Ilaahay isaga uu keliya ka dhigo, cid kale aynan ogaanin baa la rabaa. Sababtu waxa weeye ammaanid la ammaanayo Zakariya buu Ilaahay halkaan usoo jeediyey. Marka la leeyahay yani maaragtay wuxuu baryay nidaa'an khafiya, waa ammaan, ammaan Ilaahay uu maaragtay Zakariya ammaanayo wey. Ammaanidaas marka waxay kutusaysaa ikhfaau ducaai afdalu min idhaariha wa min idhaariha. Ducada in la qariyo waxay ka fadli badan tahay inuu qofku muujisto oo la jahra ay ka khayr badan tahay weya. Qur-aanka meelo badanaad arkaysaa marka Ilaahay qofku inuu baryo la rabo, inuu sirna ku baryo, tadarucna uu la yimaado oo wuxuu Ilaahay weydiisanayo asagoo addoonnimadiisa muujinaayo inuu Ilaahay weydiisto baa la doonaya. Suurat Alacraaf aan kusoo marnay, udcuu rabbakum tadarucan wakhufya inahu laa yuxibu lmuctadiin. Ilaahay Allah barya, rabbigiina barya tadarucan, idinkoo kuwa isku dullaynaya oo khushuuc uu idinku jiro, wa khufyatan, qarsoodi idinkoo Ilaahay u baryayo. Qarsoodi baa la rabaa Ilahay inaa u tuugto. Fii suurati waxaan kusoo marnay Ancaam ayaan kusoo marnay, qul man yunajiikum min dulumaati albari waalbaxri tadcuunahu tadaruca wa khufya. Yacni Ilaahay baad baryaysaan, yuu yahay cidda idin badbaadinayso oo bariga iyo badda mugdiyaashooda idinka badbaadinayo, idinka oo rabbigiina baryayo tadarucan wa khufya, qarsoodi iyo khushuuc Ilaahay u baryayo. Marka sidaasaa la rabaa qofka inuu maaragtay Ilaahay si sira uu u baryo, ducadiisana uu qarsado. Maxaa yeelay qofka markuu ducada qarsadaahi waxaa la yidhahda waa aqrabu ila alikhlaas wa abcadu min alriyaa. Waxay ugu dhawaansho badan tahay ikhlaaska, ayada ugu dhawaansho badan. Ila camalkan adiga Ilahay isla og, cid kale idinla og ma jirto weeyaan. Riyaha istutuskana way ka fog tahay, istutuskana ayada ka fogaansho badan weeyaan. Marka ducadaas uu Nabiyullaahi Zakariya ku baryey, rabbina uu ku ammaanay, waa duco qarsoon weeyaan. Id naadaa rabbahu, markuu rabbigiisa u dhawaaqay, nidaa'an khafiya, yacni maaragtay naado qarsoon uu u dhawaaqay, waktigaas ayuu yani maaragtay rabbigaaga u naxariistay weeyaan.